Kulan saxaafadeedkan uu ku qabtay magaalada Laascanood afhayeenka beelaha Daarood Cabdikariin Cali Nuur ayaa waxa uu kaga hadlay qodobo dhowra ay ka mid ahaayeen khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale hadalla maalmihii u dambeeyey warbaahinta lasa dhex marayay oo ay ka mid yihiin dhul in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yihiin dhul maamulka Somaliland uu xoog ku haysto. Sidoo kale afhayeenku waxa uu ka hadlay siyaasiyiin uu dhowaantan madaxweynaha dowladda Puntland uu magacaabay. Afhayeen Cabdikariin Cali Nuur waxa uu si faahfaahsan uga warbixiyey taariikhda iyo taariikhda soo jireeneed ay leeyihiin dadka ka soo jeeda mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Cabdikariin Cali Nuur, afhayeenka beelaha Daarood, mar uu ka hadlayey khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, uu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland uu sifo sharci darraa kusoo magacaabay qaar ka mid a musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxweyne ku-xigeen, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka ay la bannaan tahay inuu isaguna soo kaxaysto qaar ka mida musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxtinimo. Waxa uuna xusay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo haatan laftigiisu yahay madaxweynaha rasmiga ee Puntland. Waxauna Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya khilaafka siyaasadeed uu ku dambayn doono kursiga madaxweynenimo, isagoona xusay in kursiga uu ku fadhiyo Siciid Cabdulaahi Deni uu haatan qiilqiil ku jiro. Geesta kale waxa uu ka hadlay afhayeenku taariikhda ay leeyihiin dadka kasoo jeeda mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Tii Puntland baan ku noqonayaa, in yar ka taabanaya. Maandhowtana waan ka hadlay. Deni baan laba kelmadood odhanayaa. Deniyow, kursiga Axmed Karaash waa la difaacayaa si sharaf iyo sharciyan iyo qabiilinimo kii ay gashaa lagu difaacayaa. Kaagaas haaka dabayli ku jirtaayo difaaco. Haddii aad Axmed Karaash musharaxiintii ay isku xaafadda ahaayeen aad ku soo kaxaysana, adigana kuwa musharaxiintii kula tartamay baa lagugu soo kaxaynaya, weliba booska lagaaga qaadaya. Wixii aad kursigaaga ku difaacan lahayd, haddaad sharci ku difaacan lahayd iyo haddaad guruub ku difaacan lahayd iyo haddaad xiniyo iyo qabiil ku difaacan lahayd, kursigaagii saaka wuu ruxmayaa. In yar oo muxaadiro ah oo sooyaala baan maanta ka hadlayaa. Xaalado fara badan oo kale ka hadli maayo. Sidii burburku u dhacay waxaa aad loo isticmaalay social mediaha, dhallinyaro, waayeel, dumar, cid kasta waxay doontay iskaga hadashay. Waxaa la sacsacay dadku waagii hore wuxuu kala lahaa mustawi, wuxuu kala lahaa level buu kala lahaa. Waa la isku dhex yaacay. Dabadeedna waxaa dhacday taariikhdii in la kufsado. In yaroo taariikhaan markaa ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa beryahan waxaa badnaa wax magarato codkooda aan fahmi waayey oo rag iyo dumar waxay yihiin aanan garanayn oo codkoodu cod dhedegu badan yahay oo kollay qaybi ay sawir rag leedahay oo le Dhulbahante waa la haystaa oo dalkiisi waa la haystaa. Weliba Hartiga gudihiisa u badanoo Dhulbahante iyo Majeerteenu badan. Ma rabo inaan ku fogaado, waxaan rabaa tilmaan yar inaan siiyo. Dhulbahante dad la qabsan karo ma aha. Dhulbahante iyo Isaaq nimanka la yidhaahdaa waxay leeyihiin xad dhammaystiran 1200 oo kilomitir. Wuxuu ka soo bilowdaa taqriiban Jiidali, kole anigu intaan arkay, ilaa Danood. Inuu ka badan yahayna waa suuragal, waa ilaa 1200 meelaha, ilaa adigu tiro noocaas. Hal tuulo oo Dhulbahanta leeyahay lama haysto, lamana qabsan karo. 91-kii SNM oo cadhaysani markay waddanka soo gashay oo hubkii dowladdii Soomaaliyeed oo dhani gacanteeda ku jiray, hal tuulo lagama qabsan Dhulbahante, lagamana qabsan karo. Intuu Bidda Faarax Gaas gabiyey markaa gabaygiisa waxaa ka mid ahaa: Teelteel daruuriyo cirkoo tuuta midabkiila, goortii tabaalaha xmruhu dhiig ka tegi waaye, tabco layla helo waa rabeenoo tamootiya tafwareemad duulaan turqaday tiimbashiyo weerar maalmaha tanaadiyo xilligay taawishu hagaagto, toddobaadda godan baa dhashoo layma taagele. Mar hadday tacshiirada dhacdo taageeruhu leeco, ma nin loo tudhaanahay anay tayda noqotaay. Waxay rabbi inuu yahay rabbi bay tiisa noqotaa. Okay, taasi waa ta sidaasa. Tii hore markaan sooyaalka taariikhda dib ugu noqdo, Dhulbahante inay Afrikaan wada hadlaan oo murmaan waxay bilaabatay bacdal Daraawiish. Dad madow isma aanay qaban jirin, caddaankay bay dagaalami jireen, weliba gaar ahaan Ingiriiska. Watuu lahaa Siciid Qamax Turkigaan u shoolay ninkii la shuufay hadalkii. Waa taariikh dheer, aad ugama sheekayn karo. Inay dad Afrikaana murmaan bacdal Daraawiish markii Dhulbahanta jabay bay bilaabatay. Waxaa jirtay buugga la yidhaahdo Xeerdaaroodka, waxaa la soo bilaabay qoristiisa 1800. Soomaali oo dhan, ergooyin Soomaali oo dhan ka kooban baa qorasay.
Soomaali oo dhanna wuu quseeyey, laakiin magaciisa Xeerdaarood loo bixiyey. Waxaa lagu qoray Taleexo aan markaa magaalo ahayn, Dooxa Saahood la yidhaahdo ayaa lagu bilaabay. Buugga Xeerdaaroodka waxaa ku jiray 125 qodob baa ku jiray, buu ka koobnaa, oo sida baarlamaanku la ansixiyo, Soomaali o dhan ay ansixisay. Waxaan ka qodobada muhiimka ah ee mucjisada ah ka mid ahayd go'a shaalka ah ama cimaamadda rishwaanka ah ee waagaa laga keeno Kashmiir iyo Hindiya iyo jeedalka bahalka la yidhaahdo, maaqaan dadku inuu wada yaqaan, dadku bikoorad buu yaqaanaaye, iyo koofiyadda saddexanyaa la yidhaahdaa. Nin Dhulbahanta ah mooyaane nin kale oo Soomaaliya inuusan saddexdaa isu xidhan karin oo ku xaragoon karin. Qofka ku xaragoodee saddexdaa lagu qabtana 5 halaad baa ganaaxaa ku qorayd. Mar labaad haddii lagu qabtana waa la jeedli jiray. Waa arrimaha Xeerdaaroodka, buugga Xeerdaaroodka hadeer ku qoran. Waxaa ku qoraa haddii ay Soomaali cid kasta ha noqotee xoolo la saanyanayo oo la qaybsanayo, ama kuraas ha noqoto ama hanti ha noqotee, in ay qaybo ka mida Dhulbahantaha, sida Caligerigoo kale, markuu Ismaaciil Cali Dhuuxuu lahaa: banka qararo qooriga hayiyo qubanka reerkeeda, qurumihii intaa degi jiraan baan quri ka noolayn, sanga qaarar weyn waa loo quweyn jiray, tolkay qaanka booliga ee sanga qaarar weyn iyo darmaan qoolin maayaan. Kelmaddana waa loo quweyn jiray tolkay qaanka booliga. Marka xoola Soomaalidu ay isu timaaddo oo kale, Caligeriga waxaa la sii jiray intaan xoolaha la qaybsan saami gaara. Buugga qoraalkiisu wuxuu soo gaadhay xilli Daraawiishtiibaa gebagabadiisu soo gaadhay. Waxaa ku jiray Ismaaciil Mire oo kale gabaygan ah iyo taan lahaan jiray markay tubantahoo joogto, haddii saddex neef, saddex xoolaa ama 3000 ama saddex qori ay Soomaali soo dhex maraan, in horta Ismaaciil Mire uu mid lahaa, labada kalena ay Soomaali qaybsanaysa, isaguna intiisa uu ka lahaa. Buugga Xeerdaaroodka ku jirta. Dadkii taariikhdaa lahaa ayaa maanta waxaa la leeyahay waa la haystaa, waa la qabsada, weliba kuwa iyaga ay leeyihiin iyo kuwa jaanjaamaaho reero kale ah oo niiqniiqleh. Taariikhda noocaasa waa taariikh aad u dheer, kuma fogaan karo. Xilligii ay Afrikaanka isbilaabeen inay isqaqabsadaan dadka madow, qolada tan Isaaqee galbeedka naga jirta haddeer la yidhaahdo meeshay haystaan, ma rabo inaan aad ugu fogaado, waa niman aanu tolnahay, oday Soomaaliyeedna waana. Laakiinse xilligii qofkii ugu horreysay ee Dhulbahanta ah ee qof Isaaqii dilo nin la garanaya ahayd, meeshuna meel la garanaya ahayd. Qolada Isaaq waxay ka aaminsanaan jirtay qolada Dhulbahante in danab iyo masiibo dharkada kaga soo dhacdo mooyaane inaan xabad iyo toore iyo qof bini aadan dili kari jirin. Qofkii ugu horreysay ee Dhulbahantaha ee nin Isaaqii dilo meesha la yidhaahdo Galgalaa lagu dilay. Markii Galgala lagu dilay, taariikhda sooyaalku waagii hore markuu ninku guul gaadho ama wax dhaco ama wuu heesi jiray ama wuu gebi jiray. Ninkii Isaaq wuu heeso, wuxuu yidhi may nin kala heesay. Markii arrintuu loo sheegay wuxuu yidhi: halka guusha lagu helay oo lagu gumeeyey Daarood, Rabbiyow yaa Galgala taga, sida gaal Maraykan oo gubniyaal xukumi jiray gacansaar ma waayeen. Arrintiiba waxaa loo sheegay in Dhulbahantaa in halkaa lagu dilay. Nin baa soo kacay, amley buu soo qaatay, ninkiibuu soo raadiyey, Burcuu ka helay, saasuu isugu luqjabaaray, feedhuhu cagta saaray, waa gowracay. Dabeedna wuu ka dul heestay. Wuxuu yidhi: halka guusha lagu helay oo lagu gumeeyey Daarood iyo adigaan Galgala tegin, gol dhaxaa lagaa helay oo gaskii dabada kaa baxay iyo gucunkii lagaa jiray iminka mageganta. Xilligaasaa waxaa ugu horreysa horta Isaaq Dhulbahante gacan geliya, waa xilli la garanayo oo dhow. Cali Fadal watuu lahaa: aar waayahay hadduu boodo ridin waayo, inta haragga shaashkuugu yaal haad ku dhici waaye, himbir baa igu yaal iyo lafay hiigsataa gobiye, anigoo hadda idii gashay oo hawd cidlaa jiifa haytalashku ima iman karo hore lamaandhow. Ninka Dhulbahanta hadduu dhinto ilaa uu qurmo oo soo uro bini aadamku uma tegi jirin, inuu nool yahay soo kacay moodi jir. Okay, Daraawiish markaa waxaa dhacday reerka kan dowlad islaama bay sameeyeen, Soomaali oo dhan baa la dagaalantay, aad buu u jabay. Gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Daaroodku si gaara bay ula dagaalameen. Soomaali waxaa ugu badan reerka la yidhahdo Daaroodka. Daarood marka la yidhahdo saddex reer baa ugu badan. Reerka la yidhaahdo Shirshoor oo Dhulbaante ka mid ah, Maxamed Subeere Ogaadeen ka mid ah, iyo Maxamuud Saleebaan oo Majeerteen ka mid ah. Dhulbahantaha Shirshoorahaaasaa ugu badnaa. Sayidku abtina waa loo ahaa, nin laandheeraa Ogaadeena buu ahaa. Dagaalkii Daraawiishta wuu isku aamini kari waa Ogaadeen dhexdiisa. Wuxuu yimi Buuhoodle iyo Taleex. Muslin iyo gaalaba waa lala dagaalamay. Labada reer ee kale ee dad isu xigaan ee reer Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan, markii dhowr jeer la yidhi dagaalka soo galo ay diideen, dhowr subxood baa lagu jarmaaday. Weli waa ku cawdaan nimanka Maxamed Subeer la subax baa lagu jarmaado, waxaa loogu tegey Goday agteeda.
Geel badan bay dhaqan jireen, geelii baa laga soo qaaday. Way ka daba yimaadeen geelii iyaga oo ergaaho, waxay yidhaahdeen raggeennala kalaa geelina waad wadataan, waxaadna siisaan xoogaa aanu carruurta u lisno. Dabadeedna adigu sayidkaa la damcayn laga maslaxo, sayidku tuu gabyayey walaa dhoobay hashii aan u tegey webiga dheegeeda, hashii uu dharkii gala haray dhundhaskiyo jiicu, hashii uu dhurduhu igaga ciyey dhegaha hoosteeda, goorta markaan dhacay hashii uu subeer laqafta laadlaashay, haddaan dhiibo waanoo dhidhmoo dhalafaluuqoobay, way iska tageenay, weli waa ku cawdaan. Qoladan Maxamuud Saleebaanna dhowr jeer markii la halgan ka qaybgalo ay diideen, baa subax la aaday meel la yidhaahdo baddaa loogu tegey, badda meesha la yidhaahdo Ili Galgala ayay yidhahdaan baanala ka daadiyey. Anigu ma hubo, laakiinse way ku cawdaanay. Daraawiisho haddii ay jabtay oo Dhulbahantee wax yari ka hadhay, wax yar wax yar wax yari ka hadhay, oo 99 dowladood isugu tageen huwantii Ingiriisku, maalintay jabtay baa waxaa la damcay in laga faa'iidaysto. Laba weerar baa dagaal Isaaq ku soo qaaday. Labada weerar oo Dhulbahantoon yari ka hadhay, labada weerarba waxaa ka gebiyey gabayaa laga mariyey. Tii Xargaga watuu lahaa ninkii Isaaq, rabaalkii Xargaga maalintay reexaad ololaysa si raaba raabaha siday naq raacayso ee raamaweynow ritigu daba rikoocayey, inkastoo raggoodii ku go'ay raacday libintiiyo miyaynaan rogayn, ceebta waa layska reebaaye. Arrintaasay ahayd. Waa markii Dhulbaanta ugu tabartardaraa oo uu jabay oo la damca in la weeraro. Ta labaadna waxay ahayd tii uu Samatar Baxnaan lahaa. Waa tii uu lahaa xabad iyo dil bay noo ahayd. Teeriyaanoo xuura oo lay xambaaraya iyo maanta xaadii garbaha xayga ka caddaatay. Xabad iyo dil bay noo ahayd reer Xisbi Cusmaan. Xashiishka iyo laba Muuse way ku xadfanaayeen, xagna nalama bixin. Nimankii ay naxejinayeen xubin keliya hagaraadan baa ila xoog badan. Dhulbahantihii nooca ahaa, dad iyo Ciisa oo ducufo ah oo rag iyo dumar waxay yihiin aanan garan, inay maanta hadbayaan waa la haystaa, waa wax ceeba. War Dhulbahante lamana qabsan karo, cidna ma haysato. Sida Baraasiil koobka ciyaarta ay u hogaamisay dagaalka u hogaamiyaan oo koobka dagaalka ay u haystaan. Wuxuu Buuhood la weyniye Taleex baaqu yuu tegin, anna boqorka gabaygaana hayaan wax laybidin, boqorka dagaalka weeye Dhulbahante, cidna ma qabsan karto. Taa waxaan doonaya inaan wax magaratada u sheego. Ciidanka Somaliland ee halkan jooga niman Dhulbahantaa baa keenay, haddayan hor soconna ma guuri karaan. 91-kii bayna Hargeysa iyo Boorama galeen markii dowladdii dhexe ay baxday. Siday maalinba u soo kaxaynayeen oo maalinba kuwii Puntland loo doortay ay u cararayeen ayay waddankii ka saareen. 8,000 oo ciidana baa jooga meesha la yidhaha Laascaanood. 5,000 waa Dhulbahanta, 3,000-na waxaa weeye Ciise iyo Gudabiirsay iyo Isaaq iyo Madhibaan isku jira. Cid haysan kartaa ma jirto. Calidhuux wuxuu yidhi tuurihii caduur iyo anawtar iyo ceelkii hadalkii la tuugaysan jiray waa ka togaanima tilmaamay anaa tay ku meel mara. Arrinta Dhulbahantaa la haystaa ee dad leeyahay xaggee Axmed Karaash la geynayaa, dal ma haysto waxa war waxaas waa ducufnimo. Taa intaasaan kaga baxayaa. Tii Puntland baan ku noqonayaa, in yar ka taabanaya. Maandhowtana waan ka hadlay. Deni baan laba kelmadood odhanayaa. Deniyow, kursiga Axmed Karaash waa la difaacayaa si sharaf iyo sharciyan iyo qabiilinimo kii ay gashaa lagu difaacayaa. Kaagaas haaka dabayli ku jirtaayo difaaco. Haddii aad Axmed Karaash musharaxiintii ay isku xaafadda ahaayeen aad ku soo kaxaysana, adigana kuwa musharaxiintii kula tartamay baa lagugu soo kaxaynaya, weliba booska lagaaga qaadaya. Wixii aad kursigaaga ku difaacan lahayd, haddaad sharci ku difaacan lahayd iyo haddaad guruub ku difaacan lahayd iyo haddaad xiniyo iyo qabiil ku difaacan lahayd, kursigaagii saaka wuu ruxmayaa, difaaco. Reer Puntlandna waxaan leeyahay mustaqbalkeenna iyo aayaheenna afar nin oo Imaaraadka iyo Kenya ku xidhan oo cadowga Soomaaliya ah inaynu intaa ka barino oo u daba fadhiisanno oo ay maalinba ay jiqilka ulina ka mudaan, war waxaas wax munaasiba maaha. Puntland badbaadadeedu saaka dagaalkii hore aan cilaamiyey bay ku jirta. Waa lagu kala xishoon waayey, waa la isku ixtiraam waayey, sharcigii baa la jiidhay. Deniyow, kursigaagaa saaka liiqliiqanayo dabayli ku jirtaa. Axmed Karaash waa madaxweyne saaka laga bilaabo, ma aha madaxweyne ku-xigeen. Hadduu madaxweyne ku-xigeen yahayna dhaar baanu kuugu maranaa kuwii aad guusha aad kursiga ka heshay.
Ee lagu khatalmay inaannu kaaga qaadno. Aad iyo aad baan salay, wabillahi tawfiiq.